Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Waa barnaamij inta badan u dhexeeya bahda fanaaniinta. Waxaanu hadba idin ku wareysanaa ama aan hortiina keennaa fanaaniinta, abwaaniinta, qeybta muusishinka iyo qeybta naaxiyadda. Toddobaadkan waxaan barnaamijkan marti iigu ah gabarh fanaanada fanka ku cusub, muuqaalkeedana aad ka wada heli doontaan, aadna u cod fiican. Nimco Liina baa la yidhaahdaa gabadhan garabkayga bidix fadhida. Nimco, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaan stuudiyaha ESTV aad nagu soo booqato, wareysigan kugula yeelano. Bal markaa waxaan jeclaan lahaa, fanka yaa xageed ka bilowday? Aasaaskii fankaaga yaa lu ku lahaa?
Wallaahi fanka horta anoo yar baan xiiseyn jiray, laakiin hadda intaan weynaaday way suurtagalay inaan uuna ku dhaqaaqo fanka. Wallaahi dad badan baa horta igala qayb qaato, garab igu siiyey. Hadda aan taaganayn, alxamdulilah, wallaahi dad
Waad ku faraxsantahay inaad sii wado?
Waana ku faraxsanahay fankayga inaan heer ka gaadho.
Heesta ugu horreyseed qaadatay bay ahayd?
Heestii igu horeyseen qaado waxay ahayd hees aan nama la qaaday, keligii ma ahayn, laakiin waxa keligii ah waxaa igu horeysay hees la yidhaahdo Xasuus.
Xasuus. Durba fankii markaad gashay xasuustii waaye waayiyo waxaad qabsatay xadhig dheer.
Haa.
Hay, aad baad u mahadsan tahay, Nimco.
Adaa mudan.
Nimco wataas waa gabadhaasi iyadu aadka u quruxda badan, codka fiican, islamarkaasna fankana la wadaagi doonta baaweynta fanka. Doontii fankay saaran tahay baan leeyahay. Nimco, hees waxaa jirta la yidhahda Geyaan. Fanku hadduu mar fanaanku hadduu bahda fanka kusoo biro, waa inuu geniyaan iyo halkaa iyo jacayl ka maysa, soo maha?
Haa.
Hay.
Wallaahi heesta Gayaan waa horta waa hees aniga qiso dhaba weeyaan. Oo koley fanaaniintu inta badan waa maray dareenkooda ka hadlaan iyo maray shacabka dareenkooda ka hadlaan oo ay fariimo gudbinayaan. Laakiin heestan waa hees aniga igu saabsan.
Nimcay khaas u tahay.
Haa.
Hay, erayadeeda yaale?
Ereyada Cismaan Jagnaa baa wiil New Band ka tirsan.
Naaxiyadda?
Laxanka waa aniga.
Isla adiga?
Isla aniga weeyaan.
Dab yar ma shidays. Haye.
Muusigana waa Nuurudiin Cabdi Aadan NRD.
Bal waa hagaag, heestaasi Gayaan ee qisada dhabkaa ee markaasi ku saabsan Nimco Liina aynu daawano muuqaalka iyo weliba codka heestan oo ay markaasi inoo soo jeedin doonto Nimco.
Dhirtaba qaar baa la goosan, midhaha guudkooda saaran, aadmiga kala gobaadsan, ragguna kala gayaansan, aadmiga kala gobaadsan, ragguna kala gayaansan. Dhirtaba qaar baa la goosan, midhaha guudkooda saaran, aadmiga kala gobaadsan, ragguna kala gayaansan, aadmiga kala gobaadsan, way ragguna kala gayaansan. Wax dhiba anigoon geysan, xidhiidhka dhexdeenna goysan, waataad sheekada gorfaysan, ila timid sidii ruux garowsan. Wax dhiba anigoon geysan, xidhiidhka dhexdeenna goysan, waataad sheekada gorfaysan, ila timid sidii ruux garowsan. Waxaana gaban hoggaansan, hidiya dhaqankii garaysan, arrimiyo talo iiga waansan, Weligay kuma ku daraysan, naftaydii kumooda gacansan, waxay kuwii lowda goorsan, raggana waxa aan ka guursan nin ragoodii ka gayaansan. Waxaana gaban hoggaansan, hidiya dhaqankii garaysan, ariniyo talo iigawaansan, weligay kuma ku daraysan, naftaydii kumooda gacansan, waxay kuwii lowda goorsan, raggana waxa aan ka guursan nin ragoodii ka gayaansan. Anoo caashaqa la gacsan, keligaadii ku godoonsan, inaan yagle loo gurisan, adaadiidoo garmaamsan, inaan yagle loo gurisan, adaadiidoo garmaamsan. Anoo caashaqa la gacsan, keligaadii ku godoonsan, inaan yagle loo gurisan, adaadiidoo garmaamsan, inaan yagle loo gurisan, adaadiidoo garmaamsan. Garanle waxaa aadi raadsan, markuu nafsigoo giraansan, ku helo adigoo ganacsan, xaqiiqdaada garowsan. Garanle waxaa aadi raadsan, markuu nafsigoo giraansan, ku helo adigoo ganacsan, xaqiiqdaada garowsan. Waxaana gaban hoggaansan, hidiya dhaqankii garaysan, ariniyo talo iigawaansan, weligay kuma u daraysan, naftaydii kumooda gacansan, waxay kuwii lowda goorsan, raggana waxa aan ka guursan nin ragoodii ka gayaansan. Waxaana gaban hoggaansan, hidiya dhaqankii garaysan, ariniyo talo iigawaansan, weligay kuma ku daraysan, naftaydii kumooda gacansan, waxay kuwii lowda goorsan, raggana waxa aan ka guursan nin ragoodii ka gayaansan. Waxaana gaban hoggaansan, hidiya dhaqankii garaysan, ariniyo talo iigawaansan, weligay kuma ku daraysan, naftaydii kumooda gacansan, waxay kuwii lowda goorsan, raggana waxa aan ka guursan nin ragoodii ka gayaansan.
Waa hagaag Nimco, heestan iyadu way caadi dhaaftay. Raggana waxaan ka guursan nin ragoo kaa gayaansan.
Haa.
Marba haddii dee hawlihii iyo xidhiirkii dhexdiina uu kasoo bixi waayey, waad u xadhka goysay.
Sax. Haa.
Alla de waxa waa loo abal yeelaa, kolna waa dhasho, kolna uu ku dhalay, aad saa looguma sii tunte.
Hadduu qofka istuuro waa tuuri.
Hay.
Waka.
Marka isagaa istuuray baan Halkaa loo dhaafi maayo.
Isagaa istuuray. Sax.
Heesu way noocyo badan yihiin.
Mawjada fankuna waa wax aada u micnihii badweynta fanku wax sahlan maaha.
Sax.
Fikirkaad fanka ka haysatay iyo gudagalkii fanka maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya.
Haye.
Koley ani ahaantayda fankii marka hore een dee aana ku dhex jirin, banaanka joogay, waxyaalo badan baan maqmaqli jiray dhegta maadaamuuna ku dhex jirin. Koley horta Soomaalidu fanka waxay ka aaminsan tahay wax xun. Wax qofku waxay aaminsan yihiin hadduu marba fan galay ama uu heesayo ama miidhiyihii ka baxayo bulshadii horteedu joogo qof dhintay inuu yahay. Laakiin fikirka laftarkeyga waan aaminsanaa markii hore, laakiin maanta oo dhex taaganay ma aaminsani.
Sax.
Inta aaminsanna waxaan la iska saaraa.
Ma ku hanweyn tahay inaad kusii xididaysato fanka?
Wallahi inaan ku xididaysto ma rabo.
Haye.
Laakiin inaan heer ka gaadho waan rabaa.
Haye, marka waxaad leedahay heer markaan ka gaadho magacaygu soo baxa waan ka fadhiisan doonaa.
Bas, haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Hees kaloo iyadna waxaa jirta la yidhaahdo Hirasho. Howlahaagu ma sahlana oo waxaa tahay fanaanad iyadu micnihii heesaha ay wadato la odhan karo waa heeso aad u xigmadaysan.
Sax.
Iminka heestan Tidcanto aad ba u fiicnayd.
Sax.
Naaxiyad qurux badanna run ahaantii waad saarto adoo fanka ku cusub iyo naaxiyadda saad u saartay laftarkeeda iyadana u baahan in lagaaga mahad celiyo, lagugu hambaliyayo. Hirasho maxay ka hadlaysaa?
Wallaahi heesta Hirasho waa hees la ila jeclaaday.
Haye.
Ereyada waxaa iskale Cabdiraxmaan Adke.
Sax.
Laxanka iyo muusigana Cawaale Caska.
Heestaas markaa waa hees hadiyad laguu siiyey oo uu kula jeclaaday abwaanku.
Hadiyad baa la ii siiyey, Haa.
Bal aad baad u mahadsan tahay. Hirasho iyo codkii Nimcaliinana daawasho wacan.
Qalbiga ku raba nafta kaaraaliya rubada iyo labta adaa layga ka raacshe.
Waa hagaag. Heestan iyadu way caadi dhaaftayba, rasmi inaan ku helaan u rooraa intaa. Nimco, fanaaniintii kaa horeysay ama aan la kulmeen wareysan jiray, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan ama dhexdaba ha ku jira, adigu waxaad dheer tahay fankii adoo ku cusub baad haddana la moodaa inaad hinti ama fikir fanka kasii haysatay. Sidoo kale waxaad hibo u leedahay farxad, qof farxaanadaad tahay oo weji furan. Biniaadamku waxay yidhahdaan weji furan baa la galaa, laakiin guri furan lama galo. Marka waad qalbi furantaan kuleeyahay, aadna farxaanadaad u tahay, waad mahadsantahay. Heesaha way kala duwan yihiin. Inta badan fanaaniinta waxaad arkaysaa fanaan la weydiinaya hees hebla, marka uu qaado way qarxaysaa, saameyn badan bay yeelanaysaa. Inta badan fanaan naftaada waad ka run sheegtay baan kule, aad baad umahadsantahay. Heesaha wanaag bay u badan yihiin, hees wanaagana meesha way taallaa. Iiga waran bal heestaasna.
Heestan wanaag inan baan u qaaday.
Haye.
Markaa abwaanka ii dhiibay. Ereyada waxaa leh Faarax Maqtal oo ku sugan Nairobi.
Sax.
Laxanka waa Faysal Muniir, Faysal Cabdisalaan.
Haye, Faysal Cabsalaan.
Muusig waa Mawlid Xasan Faarax.
Mawlid Xasan Faarax, Faysal Cabsalaan iyo weliba abwaanka ereyada leh, aad baan u salaamayaa. Dad sharaf laatiin baan leehay. Codkuna waa Liina. Nimco waa caadi, Liinana waa naanaystaada. Mise waa magaco labadaada magac ba isla socda?
May, waa naanays weeye.
Waa naanaystaada. Marka waxaan ku leeyahay liin macaan iska noqon, saasaad ku habboon tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Bal heestaasna aan wada daawano.
Wiiqo walbahaarayowga wax kastoodii marisaba weynehena kula jiro. Inkastoodii wiiqdoon walbahaarayowga wax kastoodii marisaba weynehena kula jiro. Inkastoodii wiiqoon walbahaarayowga wax kastoodii marisaba weynehena kula jiro. Haddii aan wanaag falay wanaa xumaanta leh maxaad iigu warisaa? Waxaan anigu kaagay maxaad iigu waabtaa? Waxaan anigu kaagay maxaad iigu waabtaa? Haddii aan wanaag falay wanaa xumaanta leh maxaad iigu warisaa? Waxaan anigu kaagay maxaad iigu waabtaa? Waxaan anigu kaagay maxaad iigu waabtaa? Haddii aan wanaag falay wanaa xumaanta leh maxaad iigu warisaa? Waxaan anigu kaagay maxaad iigu waabtaa? Waxaan anigu kaagay maxaad iigu waabtaa?
Waa hagaag. Liina, heesahaagu caadiba maaha, inkastoon u walbahaaray dartaa weynaheena ha kula jiro, yacni xumaan walba iyo wax walbaad igu samaysay.
Haa, Ilaahay garabkaaga ha gala.
Weli waabaad u sii alla baryaysaa.
Haa.
Maasha Allah, wax la heli kara maabatiid baan leeyahay. Aad baad umahadsantahay. Heesa way noociyay badan yihiin. Heesahaad adigu ku istareexdo marka aad muusikadooda maqashana aad isku bedesho waa heesahee aad adigu leedahay ama kuwa fanaaniinta kaleba ay leeyihiin?
Wallaahi wax heesan horta aan u leeyahay wax fanaaniinta kale ay leeyihiin baan ka jeclahay. Waan ka xiiseeyaa, waayo de waxaan anu leeyahay maxaa baan ka xiiseynba.
Bal waayahay, ii sheeg fanaankada markaad maqasho muuqiisa ama codkiisa ama muusiqa markaa heesihiisa loo garaacayo aad istiraahdaa walle wakaa fanaan.
Wallaahi horta fanaaniin badan baan taageer ah ani ahaantayda, laakiin fanaanka koobaad aan taageer waa Cawaale Aadan, Allah daaye.
Cawaale Waa fanaan aada u qiimo badan, isagaad heesihiisa jecesha.
Isagaan heesihiisa aad u jecelahay.
Aad baad umahadsan tahay. Gabdhaha marka loo noqdo?
Gabdhahana Hodan Cabdiraxmaan baan ka dambeeya.
Ayaa taageertaa. Aad baad umahadsan tahay. Hees waxaa jirta la yidhahdo Wehel. Haye.
Heestaas hees jawaaba weeyaan.
Haye.
Cumar CR jawaabtiisii weeyaan.
Haye.
Heestii Warda.
Ha.
Ereyada Xuseen Sheekh Bixibaale.
Sax.
Muusiga Ilyas Xasan Faarax. Laxankuna Nuurdiin Cabdi Aadan.
Marka waa hees fanaankeenna uu qaaday Cumar Siyaar.
Cumar jawaabtii weeyaan.
Jawaabtiisi. Bal waa hagaag, heestaasna aynu wada daawano.
Sidaad ugu wareegteen kugu wabayogada, dadku waxay soo wariyaan sidan kuugu warnahay. Sidaad ugu wareegteen kugu wabayogada, dadku waxay soo wariyaan sidan kuugu warnahay. Marka aan warkaagiyo wilyow erayadaadiyo sawirkaaga waayaba, ogada waxba maraa, ogada waxba maraa. Marka aan warkaagiyo wilyow erayadaadiyo sawirkaaga waayaba, ogada waxba maraa, ogada waxba maraa. Xisaaga Weligay dhabtaydu ku weyo wadkiyo Ilaahay wuxuu kayna naga weyn ayunba wanaago wehelkii naftaydo wilyow kugu ilooba kugu ilooba. Cisahaagu weligay dhabtaydu ku weyo wadkiyo Ilaahay wuxuu kayna naga weyn ayunba wanaago wehelkii naftaydo wilyow kugu ilooba kugu ilooba. Waayaha adduunkayo waqtiga isbedelayaba laabtaad ku odhanto adiga wadnaha degay. Waayaha adduunkayo waqtiga isbedelayaba laabtaad ku odhanto adiga wadnaha degay. Waagii baryaaba weynaha Ilaah baan waaxidow kaniisahal wardiga inoo akhriya wardiga inoo akhriya. Laylalaylay. Waagii baryaaba weynaha Ilaah baan waaxidow kaniisahal wardiga inoo akhriya wardiga inoo akhriya. Laylalaylay. Xisaagu weligay dhabtaydu ku weyo wadkiyo Ilaahay wuxuu kayna naga weyn ayunba wanaago wehelkii naftaydo wilyow kugu ilooba kugu ilooba. Xisaagu weligay dhabtaydu ku weyo wadkiyo Ilaahay wuxuu kayna naga weyn ayunba wanaago wehelkii naftaydo wilyow kugu ilooba kugu ilooba. Xisaagu weligay dhabtaydu ku weyo wadkiyo Ilaahay wuxuu kayna naga weyn ayunba wanaago wehelkii naftaydo wilyow kugu ilooba kugu ilooba.
Waa hagaag, heestaasi Wehelkii Naftayda ee jawaabtii heestii Cumar Siyaar uu qaaday intaas aynu kaga nimaadno. Hees kale waxaa jirta muuqaala Sharad baa la yidhahdaa heestaasi. Bal muuqaalkeeda goortaad soo saartay? Waa hees cusub, naaxiyadda muusikada, erayada.
Wallaahi waxaan soo saaray sanadkii cusbaa. Ereyada waxaa iska leh Faarax Maqtan oo horey kugu sheegay. Muusiguna waa Mawlid Xasan Faarax, laxankuna waa Faysal Cabdisalaam Faysal Muniir, codkuna waa aniga, kaamaradana waa Nuweeri.
Marka heestaasi waxaa la yidhahdaa Sharad.
Sharad.
Marka waa hees cusub.
Waa hees cusub, haa.
Aad baad u mahadsan tihiin, adigana waan ku mahad celinayaa iyo cid walbo gacanta kaaga geysatay muuqaalkaasi.
Adaa mudan.
Heesta Sharad iyo codkii Nimcaliinana daawasho wacan.
Shaafin karaye sheekadaadan igadaa, aanu kaashiraacde ha ii sheegan abidka. Adigoo aan shiixayn sharaftayda dhowrayn, maxaan sheedkooyo ilmo shagaxigaa tidhi. Adigoo aan shiixayn sharaftayda dhowrayn, maxaan sheedkooyo ilmo shagaxigaa tidhi. Adigoo aan shiixayn sharaftayda dhowrayn, maxaan sheedkooyo ilmo shagaxigaa tidhi. Adigoo aan shiixayn sharaftayda dhowrayn, maxaan sheedkooyo ilmo shagaxigaa tidhi. Kalgacayl, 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 kalgacayl shiiliyo shushiga maguure, shitaadii horseedo sharad baadi gelise, shitaadii horseedo sharad baadi gelise. Kalgacayl, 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 kalgacayl shiiliyo shushiga maguure, shitaadii horseedo sharad baadi gelise, shitaadii horseedo sharad baadi gelise. Kuma shaafin karaye sheekadaada igadaa, aanu kaashiraacde ha ii sheegan nabidka. Kuma shaafin karaye sheekadaadan igadaa, aanu kaashiraacde ha ii sheegan abidka. Yalla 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 ruux ya rijaal, yalla yalla ruux ya rijaal.
Waa hagaag. Bal muuqaalkaas intaan kaga soo noqono gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenii toddobaadkan martida noogu ahayd inuu taagannahay heese aada u qiimo badan oo xigmadi ka buuxdo, weji furan, qalbi furan iyo farxad badan baan intaan waraysiga ku jirna aan kula qaadana. Waan kaaga mahad celinaynaa.
Aadaa mudan.
Anoo fursad ku siinaya asxaabtaadii iyo ehelkaaga iyo dadka kuu gaarkaad ku salaanto.
Wallaahi habban horta adiga ay hor fadhiyaan ku salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha STV.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta magacayga muuqayga taqaana. Waxaan salaamayaa faamiligayga. Waxaan salaamayaa asxaabtayda i gaarka ah. Waxaan salaamayaa kooxdaydan ka tirsanay Anshaxbaan. Dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan waan salaamayaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed salaan gaaraan u dirayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Annaguna adigaan ku salaamaynaa, Nimco.
Kaa qaaday.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan martida inoogu ahayd Nimca Liina. Waan uga mahad celinaynaa sida fiican ee barnaamijka inoogala qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale farsamo yaqaanada iyo STV oo iyaguna kaalin muhiima ka ciyaaray, ha ugu horeeyo Axmed Mahdi Muuse iyo weliba Mustafa Xasan Aadan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa habeeyaha guud ee barnaamijka Elyaas Ibraahim Cali. Waxaan leeyahay inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Alla. Nimcadna waxaan ku leeyahay inta mar kale aan is hor fadhiisan doono, nooli kulantee.
Insha Allah.
Aad baa umahadsantii.